Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabi, maanta maxaa noo wadaa? Waa arkeysiin, maasha Allah, baasto kaala arag eh, ilmaha u fiican oo qudaar lagu sameeyey. Ilmaha oo qudaarta cunayna xataa, maasha Allah, aaday u anfaceysaa. Inay qudaar cunayaan xataa ma dareemayaan. Kaaliska arag, waa alaab yaro, maasha Allah, hilib iyo waxba uma baahno. Hadaa qof weyn tahay waa cuni kartaa, ilmo waa cuni karaa, maasha Allah. Insha Allah nala daawada sidaa u sameeyey. Asxaabey, waa arkeysiin, meeshan waxaa kusoo diyaarsana qudaartii aan ka sameyn lahayn. Meeshan waxaa ku haystaa broccoli iyo bloomkool u aqaana aniga. Sawirka saa ugu jeediinbo, magac kale u taqaanin idinka, waa arkeysiin sawirka. Waxaan si waadaxa u jeediin. Insha Allah meeshan waxaa ku haystaa karooto, baradho, yaanyo oo hal xabo yar ah iyo moxog aan ku haystaa. Waa arkeysiin, moxoga jabaa soo qaatay, hal xabo weyn oo jabaa ka soo qaatay. Marka inta kugu filnaada isticmaaleysaa, insha Allah. Iyo meeshan waxaa ku haystaa, waa arkeysiin, baasto makarooni nooceeda yar yarka ah aan ku haystaa, maasha Allah, waa arkeysiin. Hadda marka waxaan sameynaa qudaartii dhan aan jarjarayaa. Marka qudaarta jarjaro isku soo noqoneynaa. Waa arkeysiin asxaabi, qudaarta markaa soo jarjaray, digsigii aa kusoo shubtay. Kulli qudaarta aan idin tusinaya dhammaanteed aan soo jarjaray. Hadda waxaan kululeysanayaa biyo. Biyo qabow ma ku daraayay, waxaan ku darayaa biyo kulul oo soo karkariyey, insha Allah. Biyahaas kulula u fiican, biyo qabow ha ku darin. Marka waa ku sameyn kartaa, laakiin waxaa ka fiican inaad biyo kulul isticmaashid. Isla markii wuu kusoo gadoomayaa. Marka biyo kulul aan isticmaalayaa. Waa arkeysiin, hadda biyihii oo kuleelka ah ayaan ku shubay qudaartii. Dabkan waa u daarayaa. Kadib hadda marka biyaha kulul ku dhameeyey oo biyaha kulul ku shubay, aan ka kormariyey biyihii qudaartii. Waxaan sameynaya, waa ku daboolayaa biyo ilaa uu kasoo gadoomo oo karkaro digsiga, biyihii iyo qudaartii isku karkaraan. Kadib insha Allah arkeysiin waxyaabaha kale ku daraayo. Waa kan asxaab, arkeysiin. Waa kana biyihii oo isku soo karkareen iyo qudaartii, maasha Allah. Kadib hadda waxaan ku darayaa wax yar oo saliid saytuun ah. Waa kana cagan aan tusinaya waaye, wax yar saliid saytuun ah ku darayaa. Wax yar ku walaaqay. Waa kana asxaab, waa arkeysiin, markii isku soo karkarisaan uu noqday, markii qudaartii isku bislaatay. Haddana waxaan ku darayaa maraq digaag yar ama cusbo, wixii markaas adiga aad jeceshahay. Hadda wax yar maraq digaag ku daray, ku walaaqayaa. Wax yar waxaan ku daray haddana filfisha madow ah. Waxyaabo badan kuma daraayi. Marka okay, hadda halahan inta isku sii bislaanaya, isku soo gudoomaya, waxaa sii karsanaya baasta makaroonidii. Waa arkeysiin, biyo iyo karkaraya, wax yar cusbo ku daray. Maadaama xagga wax yar maraq digaag ku daray, intan wax yar cusbo ku daray. Haddii xagga laakiin ku badan yahay maraq digaag ama cusbada ay ku badan tahay, baastada waa ka dhigan kartaa cusbo la'aan. Laakiin waxaan jeclahay baastada inaan wax yar cusbo ku kariyo. Hadda baastada ayaa karsanoonaa. Kadib intay baastada sii bislaanayso, maraq ayaa u noqonayaa.
Waa kana maraqii hadda usoo noqonay. Waxaa sameynaya, waan shiidayaa qudaartii oo dhan isku shiidayaa. Waxaan ka dhigayaa maraq la cabayo, shurbad camal aa ka dhigayaa. Kulli waa isku shiidayaa. Mashiinkan ushaa aa fudud, maasha Allah. Dadka qaar waxay sameyn karaan, haddaa mashiinkan haysanin, waa damin kartaa mashiinka caadiga oo cabitaanka lagu shiito aa ku shiidan kartaa. Laakiin haddaa mashiinkan haysatid, way kasii fiican tahay. Inaa wax gadgadisid iyo alaab kale inaa wasaqeysid ma u baahnid. Marka meesha lee ku dhex shiidanaysaa, waa arkeysaa, maraqa digsiga kugu jiro lee ku shiidanaysaa. Kadib saana isku noqonaya, waa arkeysiin. Hadda waxaa sameynaya baasta makaroonida aan kariyey aan meesha ku gadinayaa. Waan isku qasayaa marka. Maxaa ujeediin? Baasta makaroonidii dhexda ka gala somaha maraq, maasha Allah, wuu badan yahay somaha. Wuu qooyay baasta makaroonida dhan, maasha Allah. Ilmaha saana ku siinaysaa, way u fiican tahay. Qudaarta rabtida ku darsan kartaa. Qudaarta hala ani aa haysta bas qasab maahan. Qudaar kasto adi aa jeceshahay oo caafimaadkaaga isdhehaysa u fiican yahay oo adiga aa isticmaashid oo ilmaha inaa siisid jeceshahay oo laakiin aysan kuu cuneynin, kulli saasaa ugu shiidan kartaa gudaha. Kadibna baastada saan ugu shubi kartaa. Wallaahi dhadhankiisa kaal arag, maasha Allah. Hadda waa kana meeshaan aan kusoo diyaariyey. Annaga sidaa u cunaa idinla wadaagaa. Maalinta aan sameeyey ani baastadan kuma daro wax hilib ah, ma sameeyo maalintaas. Maxaa yeelay hilibka tirada badan xataa ma fiicno. Marka qaar hilibka in la iska dhaafo waaye. Chicken maraa sameynaya, mar hilib aa sameynaya, maalin maalin qudaar bas way fiican tahay in hilib iyo waxaas la isticmaalin. Alaabtaan haddaa isticmaalaysa maba kaaga baahna inaa hilib iyo wax u sameysid. Saana u sameynaya, waxay kusii fiican tahay ilmaha yaryarka xataa waa siisan kartaa. Qaab saan ayadoo loo sameynayo jirto baastada lagu shiidayo, qudaarta dhan iyo baastada la isku shiidayo. Waan soo geliyay hadda ka hor oo beebiyaasha 4 bil wixii ka weyn la siiyo baasta makarooni. Yaanyo ma ka dhaafaysaa markaas, yaanyo ma ku daraysid hadaa rabtid. Waxaa hadaa rabtid waa ku darsan kartaa, laakiin yaanyada inaad ka dhaaftid aa kasii fiican. Hadaba ilmaha aad u yaryar yihiin, dadka ilmaha qaar yaanyada waxay ku kicinaysaa, ma fiicno. Marka qaar waxay ku xanuunsan karaan. Marka qudaarta kale caadiga ahaa shiidaysaa, kadib baastadan waa ku dhex shiidaysaa. Baasta makarooni ama baasta dhadheer wixii aa haysatid aa labada xabo ugu daraysaa oo ku shiidaysaa. Marna wax yar bariis ugu daraysaa oo u shiidaysaa. Wixii markaas adi aa haysatid oo jeceshahay. Laakiin ilmaha markay waaweyn yihiin ee cuntada calaanjin karaan, saan ina ugu sameysada ugu fiican uguna macaan badan. Cunuga xataa liin hadaa ku siisid saan, maasha Allah. Ani ilmaheyga camal waxay jecel yihiin liinta inay cuntada ku cunaan. Marka baastada saan marka u sameeyo, liina ugu miiraa, maasha Allah, wallaahi kaal iska arag, way jeclaadaan. Insha Allah adinkana ku baroobay ilmihiina. Dadku anaga kulligeena ku cunteeno. Maalinta aa kariyo kulligeen waa cunaa, yar iyo weyn, guriga dhan hal mar laga wada kariyaa, waa la wada cunaa. Ani xataa ma ihi dadka qudaarta intay gooni u samaystaan oo cuno saas u jecel ma ihi. Inaan isku qasbo ma ogi, dadka qudaarta xoog u cuno ma ihi. Waxaan ka wadaa qudaarta yacni sida broccoliga, bloomkoolka iyo karootada iyo qudaarta noocyadaas oo kaleeta ah inaan soo gato, suuq tago, aan karsado, inta badan ma jecel inaan cuno. Marka ansalaatada iyo waxaas haa, laakiin qudaarta kale caadiga ah, vegetable ma cuni. Marka saa marka u sameeyo ani xataa waan jeclaada, waa ka helaa, maasha Allah. Moos ku cuni kartaa, liintaada ku cuni kartaa, kaale iska arag. Saxaabe, insha Allah waxaa rajeynaa inaad tijaabisiin ood ka heshiin oo ilmihiin u sameysiin, naftiina u isticmaashiin insha Allah. Waxaa nafteeda la jeclahay, naftiinana waa la jeclahay. Marka insha Allah kheyr badan aa idiin dhaafay. Waad mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin.